Iyo Buuni iyo nin Buux la idhaayo, madaxweynaha Muuse Bixi, Dabiibi iyo balaayo oo dhan. Arrinka loo celinayana wax kala ma hayn ugaaska. Nimankan waa lasoo dirin iyagu, nimankan buugta maaragtay, nimanka adeeradin u qoro, iyagu buugtun bay maaragtay hawshii lasoo diray unbay farayeen, laakiin meesha laga hortegay waxay ahayd ugaasku wuxuu u socday oo maalmahaa socday, maalmihii xildhibaanada baarlamaanka maxay ahayd inta la dooranayay ahayd. Marka ma galanay ahayd doorashada haddayna maaragtay maxay ahayd aan baarlamaanka aan la kordhin oo reeawda baarlamaanka loo kordhin. Marka arrinkaasaa la waday, dhalinyar badan baa ka shaqaynaysay oo ina abiibkan laftigiisu ka mid ahaa dhalinyartii markaa ka shaqaynaysay ee maxay ahayde badnaa. Ugaaskaa la rabay in maaragtay maxay ahayde ay dhalinyartaasi ay la kaashadaanoo ilaa siyaasiyiinta cadaad maaragtay kuwan Saajin iyo dee odaygan si maxay Saylici iyo oo nimanka markaa ugu tunbuurnaayo dee meesha joogaya oo de iyagu markii horeba hore loo jabsaday oo dee aan iyagu hadli karin ayaa la rabay maaragtay in lagu qasbo in maaragtay maxay ahayde aan doorashadaa la gelin ilaa iyo maaragtay baarlamaanka la kordhiyo mooyaane. Marka arrinkaasaa laga hortegaya maaragtay guuse waraaba guda ku xariisane baashii baa soo buufiseen, Muusaa lasoo dhex maray, Saajin baa lasoo dhex maray, xabad buu kala hor yimid. Markaa maaragtay halkaasaa ciidan loo sii dhigay. Ciidankii markaa New Booliskoo la socday oo maaragtay ilaaladiisa ahaa iyo ciidankii baa maaragtay xabad isku furay. Laba nin bay markaa kuwii xagga meeshan maaragtay Somalilandta lagu sheego kuwii kasoo jeeda laba nin bay dileen, iyadoo xabaddii markaa ooda ka qaadmi gaadhay buu ku yiri: "Joojiya maaragtay, aniga haddaanan waxba igu gaadhin waan iska noqonayaa, idinkuna maaragtay maxay ahayd halkaa hawsha ku joojiya." Marka waxaa isku dhimanaya waa inagii. Isagoo markaa dee xaggii dhaqan ahaan buu ayuu ka teliyey, laakiin nin kale oo siyaasi hadduu yahay maaragtay maxay ahayd dabkaa la saari lahaa. Markaa dhaqan ahaan buu isagoo ka teliyey maadaama oo
Maya horta maya horta Goofanow, dee garaalay Taqaanaaye hadday sidaa aad u sheeg, anugu horta niyo xog saasa kama hayo, laakiin hadday tahay sidaa aad u sheegtay, runtii dee waa laga qaldanaa, waa laga qaldanaa runtii.
Sheekh Mulamaan.
Dee nin weyne ugaas ahoo weliba dee saamaynta intaa leeg leh oo ummad dhan ugaas u ah in deegaankiisi laga hor istaago runtii waa un wixii dee laga waa wixii tabtii Laascaanood un weeyaan, waa halkii Laascaanood un. Nacam, tanaa horreysayba dee sidaa aad u dhigayso tuwaniga hadday tahay.
Hamayna tanaa horreysay, tanaa horreysay.
Laascaanood waddadii Laascaanood unba waa tanaa horreysay ha.
May war Tanaa horreysay.
May, waa qalad, waa dulmi, waa qalad weyn.
Horta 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 haddii maanta ogaada dee nin horta mid ogaada. Markaa weliba siyaasad looma socon, weliba ugaasku hawl iyo dhibaato muu rabin, laakiin ugaaska hadda waxaan rabnaa waxaan kusoo gelinaynaa suug iyo kaaraha iyo bebeegu isagoo maaragtay garab socda inaan soo gelinaan rabnaa, waayo nimanka meeshan qabsaday waa in yaroo maaragtay laga adkaaday oo iyagina baqaya oon Hargeysa dhexdeedana markay maqaaxida inanta markay saa u dhaafaan ma hadlaan maaragtay, way calaacalaan, abti baan idhi, adeer baan idhi, maxay ahayday. Iminka Saylici shalay toole Bowrama dhexdeedu ka calaacalayay moogtahay, beri hadduu noqdo bujo odhan maayo. Saajin waa saasoo kale, waa kii maalin dhowid lahaa "Isaaqa masun baan siinaa mise innagaasuna si siinaa?" Waayo wuxuu og yahay halka maanta dhalinyartu joogto, wuxuu maaragtay maxay ahayd marxaladda ay taagan yihiin. Iyagaba culays baa dilay moogtahay, way iska dhiban yihiin, iyagoo laftigu way dhiban yihiin. Annagu iyagaa ka baqnaaba inay imika maaragtay maxay ahayday idinku qarxaan maaragtay marka annagu laakiin waan
No, laakiin su-aal su-aasha su-aal waa
Laakiin laakiin Goofarow, adaa ku haystee, dad kale waan soo dhaweyn doonaa dhammaantood. Arrintaa in dee nacam ugaaska sidaa loola dhaqmo, in waxyaabahaas oo kale dee dadka loogu sheekeeyo, sow lama odhan karo dee siyaasiyiintii gobolka ka soo jeeday ee weliba dee xukuumadda ku matalaysay ayaa dee gobolka halkaa dhigay? Nacam, dadka reer Awdal arrintaa ma dareensan yihiin? Sababtoo ah in dee sidaa loola hadlo weliba iyadoo deegaankoodii weliba sidaa loogu tacadiyey, cuqaashii ama dee isimadii dhaqanka laga hor istaagay, awoodna loo sheegtay, in haddana dee Saajin aad arkayso uu yidhaahdo masun baynu Isaaq siinaa mise innagaa sun cabna, taas sidey dadku u arkaan?
Niyo niyo dad Niyo horta niyo laba shay baanu aragnaa. Horta waa mide, maaha uun xukuumadda Muuse Bixoon ma ahayn arrinkan, xitaa maxay ahayd baarlamaankii hore joogay markaa xusbiyada maaragtay macaaridka ee nimankan adeeradiin Faysal iyo Ero, nimanka maaragtay ugu tunka buuran lahaayeen oo arrinka waa laga wada shaqaynayay. Anigu saan aaminsanahay dhalinyar ahaan.
Saanu aaminsanahay 100%. Nimankan meesha joogana waanu naqaanaaba oo dee adeeradayo waxali iyo wax maaragtay ay maanta bedeli karaan. Hadduu 100 isbedel hadduu yimaado, waxali waxay bedeli karaan oo maaragtay ay ka bedeli karaan waxaa maxay ahayd la dhigtay ma jirto. Marka waayo
Laakiin taa maxaa sidaa maxaad u leedahay goofanow? Dad baa horta ku dhegeysanaya.
Waxaan waxaan de waxaan u leeyahay waxaan u leeyahay
Eeg, no, no, maya, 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 anaas maqlaa fiican. Eeg, xaqiiqada ku sale, nacam, istifaac iyo nacam hebel waxaan halkaa inoo yar dhig.
Ma wallahi isma Ma eg hadda caadi
Nacam, waxaan u jeedaa, eeg, dee taa waxaan u odhan karin. Awdal waynu naqaanaa, siyaasiyiinta Midisho waynu naqaanaa. Nacam, maa hadda wax soo dhalan doona, waa waxaynu naqaano waxa nacam intay siyaasadda kusoo jireen, intan deegaankooda sida ay dee saameyn ugu leeyihiin. Ma waxaad ileedahay ragga waaweyn ee ka soo jeeda gobolka berri haddii dee xukuumaddan isbeddel yimaado oo xukuumadda cusub timaado, waxba kama qaban karaanoo gobolkooda waxba uma jari karaan? Saasaa doodaada?
Haa, waayo ana waana ku cadaynayaa inayna waxba bedeli karin, sababtoo ah horta waxaa jirtay shirkii ugu weynaa oo 700 iyo googo maaragtay duqeyda, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarta, hablaha, hooyooyinka, shirkii ugu ballaadhnaa markii uu Siiraanyi joogay oo weliba dee Muuse Biixi isaga maaragtay kubadduuba isagu banaanka soo dhigaya, isagoo ninka wararkiisu cad yahay. Markaas Siiraanyi oo nin waaye arago oo maxaa ahayde maaquulo oo dee nin waayo badanna maaragtay u soo joogay oo qadhaadh iyo macaanba labadaba soo arkay ayaa maaragtay ayaa shirkaasaa la galay. Warqad baa maaragtay la qoray. Waxaa la yidhi warniyoo dee inaynu wax wada yeelano, reer Sheekh Isaaqow haddaad rabtiin, Siiraanyo adigaa maanta reerkii maaragtay madax meel ka sareeyo la taabtaa ma jirto. Gobolkii Awdalna maaragtay maxay ahayday iyo beeshii ballaarnayd ee Gadabuursina dee kuwo badan oo maaragtay maxay ahayday maamulkii kula hayo oo kula joogaa jira. Dee warqadana waanu wadanaa, waa kii maamahda caankii ka bixi jirtay ee uu Batalaala maaragtay baddii uu kaga dabaal tegay. Markaa arrinkii maalintaa arrinkaasi dhacay, hal mid baanu ogaanay, laakiin waxaa jirta mararka qaarkeed mar adigoo og in maaragtay maxay ahayde meeshan aad quus ka joogto, laakiin haddana kuwa kale ee walaalaha aad tiraahdo maaragtay war haddii ay sidan garteen oo xitaa maaragtay koogii banaanka joogay iyo koogii maaragtay xukuumadda ku jiray iyo koogii aqoon-yahankii, haddayna maanta cid kale oo xitaa maaragtay kusoo garab joogsataa ayna jirin, bal daayaanu nidhi kaadi badyana waa loo gogol badiyaay. Arrinka waxaa kusii xigay arrinkii ugaaskaa kusoo xigay ee xabadda maaragtay lagala hor yimid. Arrinkaana wuxuu ka dhashay oo qura wax kala may ahayn, waxa maaragtay laga hortegayey oo maaragtay la diidanaa oo si cad uun maaragtay aan loo bareeri karin laakiin la diidanaa wuxuu ahaa arrinkii maaragtay ugaaska lagu soo xabadiyey. Wuxuu ahaa golaha baarlamaanka la geli maayo, doorashada golaha baarlamaanka la geli maayo ilaa iyo maaragtay maxay hayday aan xaqay gobolka Awdal iyo deegaankaasi maaragtay saamac qaybsi fiican oo dee laba reerooda ballaarin baynu nahay oo Gadabuursi iyo Isaaqe, si aynu xaqeeni maaragtay u kala qaadano. Idinka dhakhtariniimo qorin maaragtay meeshan aad isku duduubteene. Arrinkaasay ahayd. Arrinkaasi kii labaad buu noo ahaa. Arrinka labaad fursad fiican buu na siiyey. 75% dhalinyartaydu waxaan ogaanay in meeshan waxa lagu ilaaliya ay tahay taariikhdii SLM ee maaragtay asaaskeygii horena uu ka yimid Ethiopia. Marka hadda maanta bini'aadanka qalbigaa laga hantaa maaragtay. Marka maanta qalbigayagii waxaan isku raacnay oonu inaanu maaragtay dubi iyo gudaba inaanu ka shaqayno, aanu diyaar u nahay in wax calankaa maaragtay marada aad samaysateen maradeeda aan samaysano oo laba beelood oo ballaaran oo walaalo oo maaragtay ehelo oo maxay ahayday isgarab yaallo oo isku soo wareego oo dabka kala qaato oo wada kala ganacsado oo maaragtay isku dhex jiraan haana, laakiin aynu wax siyaasadoo dambe maaragtay isku darsan.
Aad iyo aad.
Marka 100-ka sane ee soo socda haddii aad ku hamidiin maaragtay dadka qalbiyadoodaas u dhaysi, anugu uma maleeyo wax yar waad heli kartiin oo dhowr maaragtay awalba sidii intay maaragtay markii maqaaxida inanta dhaafaana calaacala.
Halkan markay soo dhaafaanna yidhahda meesha waxba inooma yaalaanoo Boorama ka dhex warrama oo masun baynu qaadanaa mise waynu buufinaa mise waynu laynaa nagu yidhahda mooyaane. Hadda waanu bogsanay anagu dhalinyarta haddaanu nahay, waa ka bogsanay Ilaahay maaragtay.